Waa barnaamijkii riwaayadda raadiyaha oo toddobaadkan aynu uga warramayno ololaha lagu hirgelinayo qoraalka farta Soomaaliga, waxaana soo diyaariyey Jaale Maxamed Xareed. Barnaamijkan riwaayadda raadiyaha waxaa ka qayb qaadanaya Faadumo Xaaji, Khadre Sheekh Nuux Warsame iyo Cabdulqaadir Xuseen.
Carruurta maanta waa sidee sababtan maaha dibadda ee daayacsaneed galgalanaysa maaha boodhka iyo ciidda. Maxaa ugu qon weyday inta ugu dir weyday?
Carruurta ma annagaa celin karna? Intaanu hagaajin karna waanu hagaajinay.
Maxaa sideedan u hagaajin karayn? Carruurta yar baa dibadda ka ilaalin weyday soo baabuurka ku jirinaya meesha.
Waar mabda'aaga caddayso, carruur uma jeedide.
Mabda kale ma lihiyay, dhegeyso.
Haye.
Miyaad ogeyn in maanta af Soomaaligii olole lagu jiro, af Soomaaliya oo magaranaysa wax la baranayo, yar iyo weyn la yidhi dadkii wax wada qoro, waxna ha wada barto, afkiisii hooyaha wada qoro?
Af Soomaaliga dee awalba waanu naqaanay, ma awal baanu af kale ku hadli jirnay?
Ha, laakiin waxaa loo baahan yahay in la qoraa oo qof waliba ku hadlaa, qof waliba gacanta ka qora.
Qoriina ma qoriin aanan horey u baranin?
Haa, mid haa.
Waar anigu naag weyn baan ahay, balaaya wax qortay xaggaa ila dhaaf.
Dhegeyso, tacliinta weynaan ma laha e. Ninka tacliinta markiisa hor hindisaba 60 jir buu ahaa baa la yidhi, kowdhe soomaad garan. Marka imika waxaa loo baahan yahay qof yar iyo qof weyn inaynu magaranaysaa ku hadallo afkeenu hooyo, kana gacantana ka qorro. Sidaa darteed waa inaad bilowdo imikaad baratid.
Ma anigoo cimrigaa joogaan bilaabaa oo dhafooradayda caddaadeen?
Haa, ha, tacliintu daa ma laha.
Aan carruurtaydiiba ka shaqaysan waayey, dhaaf xaggaa iyo Hodan baan u socdaa, xaafado aan muraada kale ee baan soo salaamayaa.
Haye.
Oodi.
Hodeen.
Gabdhihii ma joogaan?
Gabdhahee?
Gabdhihii guriga jooga, eedo.
Meeshaan gabdha ma joogaane. Waxaad yeeshaa hadalka iga daa. Haye.
Haye hooyo.
Haye hooyo. Joornaalkii maanta ma keentay?
Haa, waa kuu wadaaye. War badan, war badan u dhigay maanta, bal akhri, bal akhri bal.
Aawe. Haa, keen keen.
War balaayo la joornaalkan maxaa habarta u keenay?
Keen. Keen bal keen. Soomaaliya dagaal cad bay ku qaadaysaa aqoon darrida. Garanay. Ku uu inaataa qof kasta.
Eedo.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey.
Waxbayna weydiinaysaa, waxbaan akhrisanay. Haye.
Eedo.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Ma waagii horaad wax taqaanay ood wax akhrisan jirtay?
May may mandhay naga aamus. Maxaa rabtay?
Eedo.
Haye.
Eedo, bal ii soo jeedso, Ilaahay baa lagugu dhaariyey.
Haye.
Eedo.
Haye.
Eedo.
Hee.
Ma indhaha aad wax ma uga aragtaa?
Sidee baan uga arkin haddaa see u akhriyey?
Eedo, aan wax ku su'aala, imise jir baa tahay?
Imse jir? Na maxaad da'daydu ku falaysaa?
Eedo, si lilaahi aan wax kuu weydiinaya, ulajeedaan ka leeyahay ii sheeg.
60kii gubaa ii dheer. Haye.
Ma 60kii baa kuu dheeryahay?
Haa.
Oo fartan imise sannadood baad baranaysay?
Sanad? Maxay sanadaynaysaa? Naga dhafartoo dhanba sanad ma joogtee.
Imisay joogtay?
Allaahu akbar. Xagee ka timid? Soomaaloo dhan loo sheegi maalintii lagu dhawaaqay far Soomaaliga in la qorahayo. Nama waadan maqlin far Soomaaliga maalintii lagu dhawaaqay in la qorahayo oo afkii Soomaaliyeed qoran dadkoo dhan ay wada baranhayaan oo lagu dhawaaqay in la hirgeliyo Soomaaloo dhan ay barato.
Eedda, hadallaa la qorayaa in laleeyahay baan u qabay. Anigu waxa la qorqoro ma dhegayste eh. Eeddo, imisay qornayd?
Dhowr bilood baa laga joogaaye. Maxaa rabtay dantaadu ahayd?
Adigu inteed ku baratay adigu?
Saddex bilood qof kasta wa
Oo maxaa kaaga faa'iidaa, eedo?
naga aamus aamus aanu kaa akhrisana joornaalka. Maxaa ka faa'iida ahayn?
Eeddo, ilaaba
Cilmi, cilmi, aqoon waa iftiin. Haye.
oo adigu adoo cimrigaas joogaad hadda baratay ood sidaa u akhriyaysaa.
Adigu
Hadda waxa meesha ku yaal micnaheeda ma taqaana?
na wax af Soomaali ku dhigan yihiine farta unbaa la baranhayaa, micnihiina adaa garanhayo. Waxaadse ii sheegtaa, aduu gabar yar baaba tahay, maxaad la baran weyde? Yaa.
Eeddo, allayle waa talo i dhaaftay.
Yaa, weli ma baran?
Waa tale ma baranin, ma baranin.
Ciraaro waa ciro la farduubay. Haye.
Allayle waxbaa meeshaas igu dhaafay. Nabadgelyo eedo, nabadgelyo, gabdhana sugi maayo, nabadgelyo.
Nabade nabade nabade.
Joogtay naabiin ma aragteen? Gabdhihii yaryar ayaa arkay. Waayo.
Haye, bal warran, waa anige.
Waa aniga.
Ha.
Soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf.
Haye.
Soo dhaaf.
Ko, bal warran maanta.
Nabade.
Haye.
Waxaan ku idhi wixii aad wadwaday markii dhaweyto bal iigu soo celi.
Maxay ahaa?
Markii aad lahayd fariya waxbaa la qorayaa iyo ololihii ka soo noqday xaafadii.
Haa, soo inaad barato ayaad malaa nafta soo xidhay.
Aad iyo aad, 80 jiro akhri ayaan soo arkay.
Haa, oo Ilaahay mahadiisa haddii aad soo ogaatay, waa sanaba kuu sheegay uun. Soo maad garan?
Waa run, waa run.
Soo maad garan?
Allele talaa laysku dhaafay iyo aqli badnaan baa laysku dhaafay.
Haddaba imikaynu bilaabaynaa.
Waaya.
Kowdhe.
Ay.
Ba'dhe.
Ba.
Ta'dhe.
Ta.
Ja'dhe.
Ja.
Xadhe.
Xa.
Afartaa xaraf soo baro maanta.
Waayahay.
Ya.
Waayahay, afar kalena caawaad ii dhigaysa.
Haa.
Islaan hooyaday ka weyno akhriyaysaan arkay maanta joornaalkii.
Waa caynkaa.
Ba.
Ba.
Ta.
Ta.
Ja.
Ja.
Xa.
Xa.
Intaasaan soo bartaa.
Intaa maanta soo baro.
Oo waan qoraana miya mise afkun baan ka bartaa?
Afkana waad ka baranaysaa, gacantana waad ka qoraysaa.
Waayahay.
Caynkaa wey.
Barnaamijkii riwaayadda raadiyaha oo toddobaadkan aynu uga warramaynay ololaha lagu hirgelinayo qoraalka farta Soomaaliga oo inoo soo diyaariyey Jaalle Maxamed Xareed intaasi ayuu nagaga dhan yahay, waxaana kala qayb qaatay Faadumo Xaaji, Khadra Sheekh Cali, Nuux Warsame iyo Cabdulqaadir Xuseen.